Shaawo jira baniinta baniinta bahalka boolka xunka dhaysiiya dhacla inka ooli waayey bahalkaas yaan laygu ceebayn maalinta ayada. Laandheerayaal saasaan ka rabaa. Haye, 700 ee xuduudda ku jareen oo laandheerayaal ah, saasaan ka rabaa. Xuduudda saas u jara. Bilish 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 bilish, aniga waa lay daawadaa aniga kana. Bal dadka taleefanadooda la maamushiin aan aragno. Annaga fiiri, qadyad Hawiye waa waxaan duulinaynaa. Ma ahan ujeeddo aan qof ka leenahay, ma ahan inaan qof ku xumaynayno. Qadyaddaas Hawiye ayaan duulinaynaa, nagu qaata. Halays muujiyo maalintaas. Maanta waa laandheerayn aad iyo aad. Qolka ay waxaa daawanayeen adinka tiina ogaaday. Baabka Burcaawo, baabka Burco ma jooga? Baabka Burco, my brother, the legend, one of only, the one and only. Oh my God, waa waree. War Daaci Bilanaan arkaa maanta. Warba shibdhaha, Daaci Bilanaa noo timid. War daaciyadiyaa noo timid. War Ilaahay baa naga taxadiray maanta shibdhaha. War dhallinyaray aamusa. War bal afka gacanta saarta, daaciyadda salaama. Hoosay joogtaa, waxa Ilaahay ugu ogya qolkay daawaneen. Dhallinyaradii aaway ay daruufaha iyo waayaha adag ay ka soo saartay ee u kala kicisa? Aaway ay tiri kor isku qaada, niyadda u dhistay? Ismuujiyan cala Daaci Bilan ku soo qora dhammaantiin commentiga. Daaci Bilan ku soo qora, ku soo qora Daaci Bilan commentiga. Daaci Bilan waa ku salaamayaa in adeer boqortooyo. Waxa weeye madaxaa noo saaran tahay tiimka anigu aan kowga ka ahay, halkaa madaxaa noo saaran tahay. Midda kale, telefoonkaaga jaam in laga dhigaan maqle maalmahan dambe. Walaahi waa joogtaa iyo bilaah. Suke waa mashquulsantaan u malaynaa. Waa joogtaa Daaci Bilan. Xataa falow dhaha. Qolkeedu wuxuu marayaa, meequu marayaa? 779 keeyay maraysa. Raaca hadda, raaca daaciyadda, raaca, hala raaco, hana la soo dhoweeyo. Maxaa la dhihi jiray? Dhoqaysi dhoqaysiyaa ka socda waaya. Warliigoon og salaamaya.
War haye haye, maxay taa?
Warisi warisi, waa hawl adagaa wadaa, dagaalaa ku jirtaa, beeka ama saa qufaysaa.
Maya, horta niyo mid baa rabay oo adigana danta ani adiga ogtahay, heshiisna mani, nabadna mani, ma faham?
Waa sax.
Dad banaankan joogo markay rabaan isdagaali karaana.
Qadyadda Hawiye laakiin waa laba taabtaan.
Arrin baa jira horta.
Haye.
Waxaa jira doqonnimaa.
Waa gartay.
Doqonnimada lagu sheegayna waxaa weeye, waxaa la yidhi faca wuxuu falaba fal fajaba ha ku galee.
Fajabaha ku galee.
Ninka la yidhaahdo, aniga hal midaa ii sawirantay, waxaa ii sawirmatay ninka la yidhaahdo Shibane oo aan ogey soo u dhooqaysanayay iyo soo dadka ugu xirayay iyo kurtunimada uu reerkiisa ka dhex yahay iyo sidii ogaadeenkii xataa ay garab u siinayaan iyo reerxaankii iyo nin laandheero oo reer Xaaji Saleymaan oo barnaamijkii la riixay inaan annaga xaniyaha ku dhegno oo aan dhahno kuuma quurno. Waxaas waa laangaabnimo.
Aniga maxaa la igu roonana? Ma boola la igu gifti miyuu noqdo?
Midda labaad giftina ma ikaadi ikaadi. Midda labaad, nin ka war aniga meesha maxaan u joognaa? Inaan buuq samaysan ma oo farxad abuurano.
Maya, macnihi bool maxaa cunaha ku jira? Waa su'aal.
Waxna kuma jiraanba, laakiin dadka waxaa la yaaba hebel xanaaqsan, aan la xanaaqna maxay dadka muumul baa hebel. Maya, hadda barnaamijkaas wallaahi
Ayaan daradana haysataa haddaan Hawiyana, ayaan daradana haysata. Weliba reerkan Habargidira dhibkana haystay ka qayb ka tahay. Micnaha hunguri la geray oo libaaxa ninkaan isku haysanaa la geray, laakiin Daarood inuu naga guulaystaan rabaa, hebel aan la dagaashanahay. Dadaa aaminay miya hadda arrintaas?
Wallaahi maya, haddaan ka wacyigaa maajarta waa fahmeen. Waxaan ku yidhi ilmaada
Maya. Maya, arrin noocaas dad aaminsan maa jira?
Wallaahi sidaa jire, dhegeyso.
War aniga bis waayaba tigta haddiiba dad noocaas aaminsan ay jiraan oo magacii Hawiye in la dhaamo oo laga guulaysto nin lagu roonaanayo, yaanan xiiqin walaalle. Wallah masaajid aan galno. Dad loo dhinto iyo dad loo hadlo iyo dad la difaaco meeshaan ma joogaan. Dad la haystayaalaa jooga oo maxaabiis.
Maya, horta dadka muddo dheer dhibaata haysatay oo dad macnaha qaab wanaagsan oo ayaga qadiyadooda ku hagi jireen meesha ma joogin. Gariiqaan runta marka laga hadlo.
Si fiican.
Dadka in macnaha dadka wacyigelin in loo sameeyo u baahan yihiin, arrinka laga dhaadhacsiiyo waxa qofku inuu adiga kuu danaynaynin, qof kale u danay naftiisa oo farxad u abuuranayo in loo sheegaa muhiima, mogta qofka uu fahmo.
Danahooda
Majority horta waa fahmeen dadka. Qofka shakhsiga aniga gariiqaan waa isqabsan karnaa, laakiin gariiqaan war diifle miya? Diifle ninkaas kuu nacamna ma yahay? Hadduu arrin fuusta Hawiye magaceeda ku riixanayo oo Daarood la aadayo, anigu waa taageersanaaba. La dhan lagu soo intaaba qofka inuu fahmaa muhiim, mogta.
Laakiin hebel aan iscaraysanaha yaan la aadin, maxay tahay? Ani igu tagaan u aqaanaa, taa iga dhacashaan u aqaanaa. Qofka hadduu fuusta riixanaa ha riixdo. Maalin walba ninka riixanaya fuustadiisa waa taageeraynaa, laakiin barnaamijka hadda meesha ka socdo habeen damba taariikh bay noqonaysaa. Waana sheegay aniga, waana sii sheegay, Hawiye qab iyo karaamada sharaftooda ilaashta.
Halkaas aa moodaysa maya, Hawiye sharaftooda ayagaa iskale. Gariiqaanna wax loogu roonaanaya maahan, liigoona wax loogu roonaanaya maahan. Anigu intaan u sheegaya waa intaas. Arrintaasna waa iska fahnay, dadkuna waa diyaar. Midda kaleeto, meeshaan maba taallaba wax gariiqaan loogu roonaanaya. Gariiqaan xaa uga halaabaya? Hawiya laga guulaystay, yaa gariiqaan ka guulaystay? Fiiri, liigoona lagama guulaystay, gariiqaan lagama guulaystay, Hawiya laga guulaystay. Soo mogid haddii laga guulaysto, aniga de waxaan ka hadlaya waa taa mogta. Kaftanka ayagu ka xirmaya, ayaga lagu karbaashaya. Aniga maxaa iga galay? Wax aniga la igu roonaanaya ninka u haysta ayuu igu roonaanin. Laakiin waxa weeye isfahanku waa muhiim. Meeshaan dad baa waxay u haystaan libaaxyadii iyo dhuuqdhuuqii iyo nafaqadii inay dhankeenna soo aaday. Waa sida caadiga. Anu markaan wax eegay, wax alla libaaxyaridan meesha ka dhacday, ceelka haddii biyaha laga dhurto waa gurahay, ma ogta? Ceelka waa gura, ceelkiyaa guraa la yidhi. Maalmahan libaax socdaan la waayey. Heer waxaa la maraa Baybalka lacag lagu dirsado. Xaaladii adkaatay, indhihii dadkii akhri qoryo noqday, dad adkaay oo back up ahay. Back up mataqaana? Back up waxaa la yidhahdaa dadka bukaanka. Dadku waa kala daran yihiin. Kuwa waxaa jira xilliyada xaaladda adkaata lasoo bixiyo oo markaa lasoo qabay.
Horta, niyo meesha aan ha ku soco.
Back upkii ugu dambeeyaa lasoo bixiyey maalin dhaweed, islaan dhan oo gees dhan oo qabriga qarka ka saar.
Niyo dubraac ma iga degsa ninka nin waan u dhadhacda arka ka fiiri. Nin midaan kuu sheegaa, ani midaan la yaab, ani midaan la yaab. Meesha dadka qaar meesha waxbay ku haystaan oo tolkooda difaacdaan oo dad ku difaacay haystaan. Dadaan walaalow aan la yaab, aan fahmi waaye. Dhinac reer walbana waa ku jiraan. Waagu markuu baryo qol soo jeexa arrinkaas hadalkane 13 saacadood oo ku caynaa. Wallahi ruso mooto xataa usoo dhicin mooto.
Waxaa maqlaa dhiba waxay moogta. War maxaa iga rabtaa leedahay? Qolkaa kugu shidaaye, qolkaa kugu shidaay. War xaa qol shidasho ah? Hooyadaa lacallaa ku yaalay sotan. Hooyaday maxay kaa galabsata qol shidashada ma noocaana? Firi, qolkaa kugu shidaaya lagu leeyahay moogta.
Wallahi billah.
Waxaa qol igu shidanay aniga dagaalaaba ku jira ahliye, shaqadaadaan hayaahe, waxaadan qaban karin oo u bareeri karinaan ku jiraahe. Ma aniga isaka cagad iga dabiisatid walba hoos iga tiraadid, abar guulayso, hoos iga tiraadid haddaad xataa public iga dhigi karin.
Maya, maya, dadka qaar wallahi waxbaa ka qaldan.
War ina adeer waa yaabanahay. War Ilaahay yaab noo keenay meeshaan aaladan TikToka, saaxiibow. Mida kale ligon waa kusoo lugo'na annaga, wallahi billahi.
Waa kusoo lugo'nay.
Meeshaan dadka waarwaaraan lagu talagalay.
No, Adiga dhaqankaas inaan leedahay ma ogi. Aniga gariiqaano wallahi TikTok uma soo galo wax ka hel oo ku nacfi oo ha lagu taageero oo mursaa ku taageero, saddex magac Ilaahay kuma soo galo.
Maxay tahay?
Aniga waa iska soo galaa yani.
War ma waanta adiga meeshaan annaga baashaal iyo waxay naga tahay farxad abuurasho iyo saamayntaas iyo kaftankaas iyo intaasaa la iska rabaa. Meeshaan dadna waxay u xisaabtamayaan, halkaanay ka hadlayaanba maana kooto hebelaa qadeeyey. Anu waxaan iska rabaa in qolkaygu muushis ka noqdo, 100,000 oo qof aan isku keenay. Haye. Dawiyaa la rabaa in la abuurtid maanta oo dhan, laakiin qof il u duuban tahay iyo qof lagu duuban tahay oo libaax loo diray waxa ahayn ma wado iyo qolaan saaranahay.
Ninkaas waaba nin baab taagan oo wax samaysanaye. Waxaa la yaab leh mucjisa.
Ma kuwa naag fururya ka fuusha arag.
Qof sanad iyo sanadii bar ka hor yacni qabiilkiisa hogaaminayay oo maanta inta saas liisida waslad xaaraana banaanka ta lagu soo tuuray, caag saddex laa biika ee sita ee miya makaade oo isdijada kadaba sida nacalaa nacaladii ku dhashay waxaasaa ku dila. War ninka fiiri, ninka aniga waxtaa aniga Daahir Cali soo kale waxa samaystaba waaba nin buuq samaysanaya shakhsiyadiisa halkaas taaganba, wax la isku haybaa la isku qabsado. Laakiin Ilaahay baan ku dhaarshay, qofka waran asigoo caan ahay oo jaalinji nagula jiray wasiirkeena inuu noqdo go'aan ku qaato.
Karen garsaliinka aa sheegi jirtay.
Ha, wuxuu yidhi masaajees raggii lagu yiqiin iyo muruqyo siibaba wardiibliiba. War nin gabay dheer baa ka tiriyey kowdhe in adeer waxa keenayana mataqaanaa. Wallaahi billaahi tallah, horta ninkan geediyo aragtada qofka ragga inuu isbedelo noloshiisa.
Dadka qaar aniga Wallahi ma jecli, saaxiibkii aa tahay. Dadka qaar waa horaan balaa saaray isku
Waa runba, waa in la sheegsheegaba xaaraanaba. Hadda weli waa laga sheekeynaya iidka garsi.
Marka igu qaado ma jecli, I don't like it. Qof aan wada fahmi karin, isfahmi karin la jaana geedi yarkan geedi haa waa arkaa, waa nin arkaa.
Wallaahi Billaahi tallahi waa lajan iyo Cali Baasta ima aragto.
Raggaas dhaqan la waay.
Dhaqan leh, ixtiraam leh, brother, ragnimada wax ka yaqaana horta qof
Muwaalanta adiga. War waa rag soo jabay oo adduun iyo aakhira ka sheekaysa.
Sax.
Raggaas waa rag wax lala bilaayaa barannay, bilaayaa lambarkaaga barata tiri waa go'ay niyo lifekii waa ku jiri laah meel laga dhigtay. War Ilaahay idaa taqaanin dagaalan ku jira ahliyehe, iigu sina, iigu sina, iigu sina. Koolka iga daaya.
Waaba kuu jeedaan Bay soo kuma jeedaan.
Laba af miyaan leeyahay? Ma jagadan af kale ku leeyahay boy waan kula hadlo.
Dhibaato badan.
Marka niyo horta mid baa jirta horta, niyo horta gariiqaana guuleyso ninka Daahir Cali aniga waa saaxiibkay, adina nin saaxiibkay tahay.
Erey waxaa jirta soo qorayaan ay leeyihiin.
Laba ninoo laba jiraatiin, laakiin aniga mid hee kusoo daa, maxay dhaheen?
Ligoni waxay leeyihiin waa laba wajiile.
Aa, waa ka jawaabaya, taa waa ka jawaabaya.
Laba wajiile waa leeyihiin odagu hadda waxaa kala
Maya, waa ka jawaabaya, wallahi waa ka jawaabaya.
Intaa arkay.
Maya, waa ka jawaabayaaba, taa waa ka jawaabayaaba. Taas xataa siyaasad waa dhegeyso, nin intaas yaqaan xataa waa aqliya. Anigu qof horta ma leefleefo. Hadda arrinkaan ka hadlayna waa arrin aniga dabcidda wax aniga ugu soo dhaco oo aan aaminsan inay wax yihiin oo aan yacni shakhsiyadeeda iyo dadnimadeyda iyo karaamadeyda soo celinayo ayaan qof ku taageeraa. Laakiinse wixii maqaamka Hawiyaa waa wax weeya, wixii hadduu Ilaahay kuuraya shakhsiga iyo shakhsi isaystana waa wey kale. Aniga ragaa isaynaa, qof walba kuma jirto diifla waa isaynaa, dagaal baa naga dhexeeya, waa sax. Adiga qariya waxaad isay Daar Cali soo isaysiin, wax weyn maahan. Adu garab igama codsan, anugu kaama codsan, laakiin rag meesha yaano public figure oo caan oo is yaqaanaan nahay, waa isoo qabatay meeshaan ku sheekaysanayna. Waxa laga hadlayna waa wax annagoo dhan dan noogu jirto. Waxaan ahayn war ummaddu farxad aan samaysano, qof walbana naftiisa u daneeyo intuu qof kale farxad yacni u dhihi lahaa ila xanaaq. Intaas bis waa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan is weliba mid arrimo kalaa jiro niw, arrimahan ku jira waa ku salaama niw, arrimo kale oo waxaa waaye dad isbitaal ku jira rabaa inaan gaaray oo ku salaama haya saaxib.
Bis Muujad kaleeta u daaran odagu, meel kalaa yool uga daaran yahay. Qolaa xala buu ku furtay, qoladii daba jooga asagu. Annaga fiiri, targetkeenna mana laka leexi karo. Annaga qadyadan guud ee Hawiye ayaan riixaynaa, qadyadan guud oo Hawiyaan riixaynaa, qadyadan guud oo Hawiyaan rabnaa inaan meel ka ridno, ma garanaysaa? Wanaagsan dad waxaan rabnaa miirmiira oo waxgala inay magacan Hawiye hor qaadaan. Dadka waxa xasharaadka ee dumarka caaya ee dulliga ah ee bahda dilanana waxaan rabnaa inaan ka soo tagno, guryaha uga soo tagno. Intaa aan isla fahanno, intaa aan isla fahanno, intaa aan isla qaadanno, intaa aan isla aqbalno, intaa aan isla ogolaanno, ma garanaysaa? Intaa haddaanan fahmin, wax aad fahanteen ma jiro. Intaa inaad fahanteen isku daya. Qadyadan guud ee Hawiye cidna loogu darnaamayo, cidna loogu ronaamayo. Wixii bool ah, wixii xifaaltan ah, nin kasta midka yarka ah oo GB-ga ah oo kuwa xasharaadka xitaa sheegayno, hadday wataan ama ku hadlayaan, ku garab siiya meeshay ku joogaan. Laakiin dadka inay ku dulmiyaan dhexdooda lama rabo. Bannaanka waxay kula duulaan ku garab siiya, ma garanaysaa? Haye, buumada iska siib maa ii keenteen kuwa meeshaana? Buumada iska siib, koofida iska or. Koofidan anaa soo gata, lacag badanaan ka soo bixiyey, fahma, lacag badanaan ka soo bixiyey. Waa inaad ifahantiin. Istajiya, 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 istajiya. Garyaqaan waa nin afarta dhinac u ridi kara xabadda, afarta dhinac nin xabada u ridi kara oo ah oo aan maalin doqon doqon u dhashay oo maalintaan nin is haysan aniga iga daba jiiranaysa. Hadday Qadiija mulla tahay ee hadday mid kaloo futo qaanjeer la tahay, midnaba hadda u jawaabi maa. One day waxaa arkaysiin ayagoo lugahayga fadhiyo ooyaya. Not now, we don't have answer. Dadda farxad inay abuurtaan raba, buuq raadinayo, challenge goobaya, libaax goobaya. No, now this time ma ahan jawaabtiisu. Focus aan leenahay annaga, focuska aan leenahay waa inaan gaarnaa. Markaan focuskeena gaarna kadib oon wax ka takhalusno ayaan u laabayn. Halhalaa loo qabanaa, halhal maca gonobyada halfakanay meelay ku qoran yihiin, waxaan listii ku jiraan. Adinka ka walaacinina, buugaa lagu qorayaa, intaa la dhigoyaa. Qof hadda loo jawaabaya ma jirto. Focus aan leenahay, focuskaas markaan ka biyo keenno ayaan usoo jeesanaynaa. Waa ina intaa fahantiin. Insha Allahu tacaala waa isla joognaa. Maqaayadeennu ma danto, maqaayadeennu waa maqaayad iska balbala. Odaygii la xiray la soo daaya aa lagu soo dhaweynayaa, ninkii dhallinyaraha xaaladdu ka wareertaa la soo dhaweynayaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Meeshaana tuuryaha iska soo kaa galaya. Marka muhiimadda waa intaas. Guulaysta ina leeyahay, waqtigu idma ciilo, shaqaan sii galaya. Haddii Alla qadaro aan isla soconno. Habeen habeen beri galabna waxaa noo ballanah challenge-ga boolka. Hala diyaar garoobo, hala sii training gareeyo, dhallinyarada ha laisku sheego, clipyada xitaa soo duuba, logoda la socda, qolka baran xarfa taalla soo fiiriya, soo qaata, halkaasaan suu kaaya keena, qolkana follow gareeya, saan isku aragno insha Allahu tacaala. Guulays.